الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah ayaan ku dhex jiray, baabu salaati almusaafiri waalmariid, baabka ka hadlayey salaada musaafirka iyo axkaamta ku saabsan iyo qofka jiran. Hadda waxaan ku dhex jiraa markaa salaada musaafirka ah iyo axkaamta ku saabsan, gaabinteeda iyo sida loo tukanayo iyo haddii jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir intaba. Wacan Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Anas bnu Maalik, khaadimkii nebiga, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ida irtaxala, markii uu rarto, qabla an tasiiqa shamsu, qoraxdu intaysan iilan oo leexan oo samada macnaha bartankeeda ka degin oo xagga galbeedka u degin oo u leexan, hadduu xilligaas rarto oo macnaha guurayo, akhara duhra, duhurka ayuu dibdhigi jiray, ilaa waqti alcasri, ilaa waqtiga casrka lagala gaaro. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay duhurka intaysan qoraxdu intaysan iilan oo aysan maaragtay xagga maaragtay samada ka degin bartankeeda oo galbeedka u iilan oo dhinaca u leexan, nebigu wuxuu dibdhigi jiray calayhi salaatu wasalaam salaada duhur ayuu dibdhigi jiray, ilaa waqti alcasri ayuu dibdhigi jiray. Uma nazala, markaasuu degi jiray, fajamaca baynahumaa, labada salaad ayuu jamcin jiray. Middaasi marka waxaa la yidhaahdaa jamcu ta'khiir, oo duhurkii ayaa wakhtigiisii dib loo dhigay, casarkii ayaa dib loo dhigay, jamcu ta'khiir baa la yidhaahdaa, oo salaadii duhurka ayaa waxaa lagu jamcinayaa casarkii, oo waa jamcu ta'khiir wey. Fa jamaca baynahumaa, markaasuu nebigu kulmin jiray oo xilligaas ayuu tukan jiray. Fain saaqat ishamsu qabla an yartaxila, qoraxdu hadday iilato oo samada bartankeeda ka degto oo macnaha xag galbeedka u iilato oo dhankaa u leexato, qabla an yartaxila, intuusan raranin oo safarku dhaqaaqin, salla duhra, duhurka ayuu tukan jiray, maxaa yeelay duhurka wakhtigiisii baa soo galay. Uma rakiba, markaasuu fuuli jiray gaadiidkiisa oo safri jiray. Haddii qoraxdu macnaha ay samada bartankeeda ka degto oo xagga galbeedka ay u iilato oo xilligii duhurka la gaaro, nebigu xilliga duhurka ayuu tukan jiray, maadaama salaadda wakhtigeedii la gaaray, duhurka wakhtigiisa ayuu tukanayey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markaas ayuu baxayey. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq weeye. Xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa maaragtay laba xaalo oo midi tahay salaada safarka oo nebigu uu sameeyey jamcu ta'khiir inuu sameeyey, oo duhurkii inuu casarka u raray, kadibna duhur iyo casar markaa uu wada tukaday. Midda labaadna waxa weeye waa markaasi markii qoraxdu ay iilato, macnaha waxa weeye haddii qoraxdu iyadoo aan iilan oo samada maaragtay bartankeeda aan ka degin hadduu marka uu safrayo wey, marka ilaa waqtigii duhurka lama gaarin, dib buu u dhigayey markaas. Xaaladda labaadna waxa weeye haddii qoraxdii ay zawaal ay noqoto, qoraxdii ay samada bartankeeda ka degto, galbeedka ay u degto oo xilligii zawaalka la gaaro, qoraxdii ay dhinaca u iilato oo waqtigii duhurka la gaaro, wuxuu tukanayey xilligii duhurka ayuu tukanayey, markaas kadib ayuu safarka ayuu baxayey wey. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan wey. Wa fii riwaayati alxaakim, riwaayad Xaakim uu soo saaray Anas laga warinayo, fii kitaabihi alarbaciin, kitaabkiisa Arbaciin la yidhaahdana kusaa dhexdiisa ku jirtay. Kitaab wuxuu leeyahay maogta Alxaakim la yidhahdo Arbaciin, kutub badan buu leeyahay, Mustadraga ayaa ka mid ah fi lxaakim, kitaab alarbaciin baa ka mid ah kutubtiisa. Marka kitaabkan waxa la yidhaha fi larbaciin, riwaayada uu soo saaray Xaakim, Anasna uu warinayo, biisnaadin saxiix, sanad saxiixana uu ku soo saaray, waxaa ku jirtay: salla duhra walcasra uma rakiba. Duhurka iyo casarka uu tukanayey ayuu tukanayey, markaas kadib ayuu gaadiidka fuulayey. Macnaha riwaayadan waxay la socotaa fain zaaqat ishamsu qabla an yartaxila, saasay la socotaa, taasay la socotaa. Haddii qoraxdu ay iilato intuusan raran oo macnaha xilligii duhurka la gaaro, muxuu samaynayey? Salla duhra waalcasra, duhurka iyo casarka ayuu wada tukanayey, uma rakiba, markaasuu gaadiidka fuulayey. Oo middaani riwaayadan waxay noo faa'iidaynaysaa jamcu taqdiim. Tii hore waxay ahayd jamcu ta'khiir ayay ahayd, oo duhurkii aan la gaarin baa nebigu safarka galay calayhi salatu wasalaam, casar buu marka u dibdhigay, jamcu ta'khiir bay ahayd. Iyadoo duhurkii waqtigiisi galayna wuxuu sameeyey duhurkii buu tukaday, kadibna waa baxay. Xaaladdan marka waxa weeye qorraxdii oo iilatay waa xaalad kale, ayuu nabigu wuxuu soo raray casarkii, duhurkii iyo casarkiiba marka wada tukaday, kadib buu markaas safray. Marka waa jamcu taqdiim baa la yidhaha tan, tanna waa jamcu taqdiim. Marka jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba xaalaba waynu soo marray, hadda xadiiskan ku soo marray iyo asagoo markaa duhurka keligii tukaday, casarkiina dib u dhigay.
Waliabi Nucaym Alasbahaani iyaduna riwaayo uu soo saaray fi mustakhraji Muslim, kitaabkiisa Mustakhraja Muslim uu ku soo saaray, can Anasna laga warinayo, waxaa ku sugnayd: kaana wuxaa nabigu idaa kaana fii safarin, hadduu nabigu safar ku sugan yahay, fasaalat ishamsu, qoraxduna ay iilato, salla duhra, duhurka ayuu tukanayey, iyo walcasra, casarka, jamiican dhammaan, uma irtaxala, markaas ayuu raranayey oo safarka gelayey. Tanina riwaayadan waxay xoojinaysaa riwaayadii Xaakim fil Arbaciin ayay xoojinaysaa, oo waxa weeye maaragtay hadduu nabigu maaragtay safar ku sugan yahay, qoraxduna ay iilato, duhurka iyo casarka inuu wada tukanayey jamcu taqdiim, kadibna uu raranayey. Uma irtaxala iyo uma rakiba waa isku mid. Uma rakiba waa fuulayey, gaadiidkuu fuulayey, waa tii hore. Uma irtaxala waa raranayeyna waa isla mid. Adigu gaadiidkii asaga ahaa ayaa la raranayaa, marna la fuulaya. Gaadiidka marka hore waa la rartaa, awrta iyo wixii lagu fuuli lahaa baa yaa lagu raraa iyo wixii maaragtay sahayda ahaa, kadib baa la fuulaa. Marka labadan riwaaya marka waxay faa'iideynayaan jamciga la yidhaahdo jamcu taqdiim, oo nebigu inuu casar iyo duhurka jamcu taqdiim u tukaday, casarkii inuu soo raray oo duhurkii la tukaday qoraxda markay ilatay, ayay labada riwaayo ayay faa'iideynayaan. Nacam. Marka mustakhraj Muslim, kitaabka mustakhraj waxaa la yidhaahdaa kitaabka la yidhahda Mustakhraj Muslim liabi Nucaym Alasbahaani. Waxaa jirta mustakhrajaadku waa nooc ka mida kutubta axaadiista, qaababaa loo alifaa. Waxaa jira zawaa'id, waxaa jira musnad, waxaa jira kutubta la yidhaahdo maarata saxiixeynka, waxaa jira masaaniid iyo macaajin baa jirta, waxaa jirta kitaab la yihahdo mar sunan. Kulla haadaa kutubta noocaas oo kalea magacyo iyo qaab bay u alifan yihiin. Masalan sunantoo kale waa kutubta u alifan qaabka fiqiga u alifan, abwaabta fiqiga u alifan, sunan baa la yidhaahdaa. Saxiixeynkuna waa kutubta iyaguna Bukhaari iyo Muslim, ayaguna oo qaabkaas axaadiista saxiixa bay isku laasimiyeen. Musnad oo kale masaaniiddana waxaa la yidhaahdaa saxaabi walba maalan axaadiistii uu wariyey ayaa gaar loo soo xuraya. Tusaale ahaan marka hadda Musnad Imaam Axmed oo kale, saxaabi walba axaadiista nebiga uu ka wariyey ayuu hal meel isugu keenaya. Masalan Anas waxay nebiga uu axaadiis ka wariyey calayhi salatu wasalaam hal meel buu isugu keenaya, Musnadu Anas buu leeyahay. Marka sidoo kale musnadu Caaisha ayuu keenaya, wax alla waxay Caaisha ka warisay meel buu isugu keenaya. Marka kutubta noocaas waxaa la yidhahdaa masaaniid, ma garanaysaa? Zawaa'id baa jirto oo kutub iyaduna zawaa'id cala saxiixayn baa jirta, iyaduna saxiixeynka oo kale axaadiis kale oo maarata iyadana soo qaadanaya. Waxaa jirta iyaduna kutub la yidhaahdo hadda mustakhraj. Mustakhraj waxa weeye maalan sheikha wuxuu samaynayaa axaadiista Muslim buu soo qaadanaya, matnigeedii dariiq kale ayuu ku warinaya oo aan dariiqii Muslim ahayn, maalan ilaa iyo nebiga lagala gaaro. Fawaa'idda ay leedahay marka waxa weeye arrintaasi horta sanad caaliya ayaa ku imanaya. Waxaa laga yaabaa sanadkan Muslim uu ku keenay dariiqa markuu la siman yahay sanad ka dheer, sanad ka gaaban inuu ku wariyo. Faa'idada waxaa kaloo ka mid a ziyaadaad. Siyaadaad uusan matnigaas Muslim ku keenin ayuu ku keenayaa. Waa isla matnigii, laakiin ziyaadaad buu ku daray mustakhrajkaas. Soo ma arkaysaan sida haddaba ka muuqata aad aragtaan oo qaybtaa dambe wuxuu ku keenay ziyaada Abu Nucaym Alasbahaani, baynamaa xadiiska hore Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen siyaadadana kuma jirto. Marka waa faa'iido, faa'idadaasaa ka mid a. Fawaa'id fara badan baa jirta. Marka axaadiista noocaan oo sidaan oo kaleeta ah waxa weeye maaragtay fawaa'id bay leedahay. Marka mustakhrajkaasaa la yidhaahdaa kitaabka. Marka waxaa ku sugnaaday mustakhraj Abi Nucaym Alasbahaani oo Muslim mustakhrajkiisa uu ku sameeyey axaadiistiisa, nabigu markuu safar u baxayo, hadday qoraxdu iilato oo zawaalka bartanka samada ka degto, wuxuu tukanayay duhur iyo casar oo jamci ah, markaasuu raranaya. Dabcan jamci markaan leenahay waa la gaabinaya. Markaas hadduu safar yahay, macnaha waxa weeye markii safarka salaadaha waa la gaabiyaa, si aad og tihiin, sidaas wey. Dayib, xadiisku marka waa saxiix. Qaybtan dambe, qaybta hore waa muttafaq wey, qaybtan dambe aslu fi saxiixiga ku sugan tahay. Ziyaadada Xaakim, xaafid wuxuu ku yidhi Fatxulbaariga, wuxuu ku yidhi ziyaadadan waa qariiba buu yidhi, saxiixatu lisnaad, waxaana saxiixiyey Mundiri fi hada alwajhi iyo walcalaa'i. Ziyaadada Abu Nucaym iyadana waxaa saxiixiyey Nawawi kama fi talkhiis. Sidoo kale maaragtay arrintaani iyaduna waa saxiix. Marka labadan dambeba waa saxiix weeye, labadan riwaayada ee Xaakim iyo Abi Nucaym ayaguna saxiix weeye. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa haddii qoraxdu ay iilato, duhur casarkii soo rarayaa nabigu alayh salaam, duhurku buu ku jamcinaya. Haddaysan iilan, duhurku tukanaya, casarkana dib uu dhigay. Madmuunkiisu waa intaas wey, waana jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, labadii sifaba wey, labadii sifaba wey. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan la baxnay, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayaa nabiga la baxnay sala allahu alayh wasalam. Fakaana wuxuu nabigu yusallii kii tukada aduhra, duhurka, iyo walcasra, casarka, jamiican dhammaan, jamcan yani iyagoo macnaha laysku darayo jamca.
Walmaqriba, maqribkana waa jamcinayay, walcishaa, cishaha, jamiican dhammaan. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska. Kanna waxa weeye tii hore waxay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, laakiin wuxuu inoo sheegay markaa duhur iyo casr bes uu ka hadlay, laakiin kama hadlin maqrib iyo cisho kama hadlin. Kani marka wuxuu inoo faa'iideeyey inuu nebigu jamcinayey duulaanka Tabuuk, salaada duhurka iyo casarka inuu jamcinayey, maqribka iyo cishahana inuu jamcinayey. Waa ficlan labada salaadoodoo la jamcin karaa waa un labalabadaas, salaad kaloo la jamcin karaa ma jirto. Salaada subax iyada lama jamciyo, meesheeda ayay joogtaa. Cishana looma soo raro, duhurna looma soo raro, waqtiyada waa kooban yahay, meesheedaas iyada lagu tukadaa, inteedana la tukadaa. Amaa maqribka iyo cishaha waa laysu raraa, maqribka lama gaabiyo, laakiin cishaha labaa la tukanayaa, waa maqribka ama cishaha loo rarayaa ama cishaha maqribka loo soo raraya, jamcu taqdiim ama jamcu takhiir. Sidoo kale salaada duhurka iyadana sidoo kale saan soo marray, ama casar baa loo rarayaa ama casarkii baa duhurka loo soo raraya, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Marka nebigu calayhi salatu salaam duhurka iyo casarkana waa jamciyey, maqribka iyo cishahana waa jamciyey. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, xadiisku saxiix weeye. Qaswatu Tabuuk waxay ahayd sanadkii sagaalaad ayay ahayd ee hijrada ayay ahayd, waxayna ahayd duulaankii nebiga calayhi salatu salaam duulaankii ugu dambeeyey bay ahayd. Duulaankii nebiga, duulaamadii nebiga kuwii ugu dambeeyey buu ahaa, duulaankii ugu dheeraana waa ahaa. Taqriiban ilaa iyo 700 oo kilomitir ayay isu jiraanin Madiine iyo Tabuuk, 680 kilomitir. Waa duulaankii ugu dheeraa weeye ee nebigu uu ku duulo weeye. Aad bay u fogeyd marka, ma garanaysa, taqriiban wax bil ku dhow baan malaynayaa inuu sii socday soona socday, 20 beri meelahana waa joogay. Marka cadowna laba kulmin, Ilaahay guushii buu nebiga siiyey calayhi salatu wasalam. Ciidamadii waa cabsadeen, waa kala carareen markay arkeen nebiga duulaankiisa arkeen. Awal iyagaa is soo diyaarinay, waxay rabeen inay soo duulaan, laakiin nebigu markuu ciidankiisa ay ogaadeen ruuci baa Ilahay ku rida, way kala carareen. Marka intaa nebigu salaadda waana jamcinayey waana gaabinayey, salaadda waana jamcinayey waana gaabinayey wey. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilaah labadaba raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa taqsiruu salaata, salaadda ha gaabinina, fii aqali arbacati burdin, wax ka yar afar gelin socod ama afar qabowsi. Gelin socod waxaa la yidhahdaa waa 2 maalmood. Burdi horta waxaa la yidhahdaa qabowga. Maalintu waxay leedahay laba qabow. Arbacatu burdi markay waa 2 maalmood. Maalinta gelinka horena waa qabowdahay, gelinka dambena waa qabowdahay. Marka waa labada qaboono ayaa waxaa la yidhahdaa burdi. Maxaa la yidhaha maalintii markii qoraxdu ay soo kacdo oo 6 saac ay soo gaarto, qoraxdu soo dheeraato, waa kulayl. Marka waddamadaas, khaasatan waddamadan Carabta, Jaziira Carabiya, waa dab wey, dhulka waddamada kulul bay ku jirtaa. Xilligaa marka waa la hargalaa oo qofku ma socon karo, waa la harsadaa, qayluula la yidhahdaa, waa la harsadaa, xoolaha la nasiyaa, waa la nastaa. Marka burdi waxaa la yidhahdaa gelinka hore qaboonada in la socdo waa burdi, waa qabowsin. Burdi waxaa kaloo la yidhahdaa gelinka dambe, marka waa kallahaad iyo carraabo wey, waa gelin hore iyo gelin dambe, macnuhu waa saas waye. Marka labadana qoraxdu marna waa daciiftay waa dhacaysaa, waa qabowdahay, marna waa daciifa, waa soo baxaysay, waa qabowdahay. Xilligaasaa marka la socdaa. Marka waxaa la yidhi arbacatu burdin waa laba afar, waxaa weeye afar gelin socod ama afar qaboono ama afar qabowsi, waxaa tidhaahdaba waa isla mid. Yacni waa 2 maalmood afartooda gelin wey, gelinka hore iyo gelinka dambe. Marka laa taqsiruu, haw gaabi nabigu yidhi, asalaata salaada, fii aqala wax ka yar min arbacati burdin, afar qabowsi ama afar gelin socod, min Makata, Maka laga bilaabo, ilaa Cusfaan, meesha la yidhaahdo Cusfaan, Maka laga bilaabo ilaa Cusfaan, intaasoo kale dhul isu jira wey. Waayo qiyaasta waxaa lagu qiyaasaya waxay ahayd dad lugaynaya oo gaadiid wata, fardo wata maalan, awr wata, dameero wata, dad lugaynaya soconaya, waxa la qiyaasayay waagaa saasay ahayd. Hadda laakiin Maka iyo Madiina oo taqriiban ku dhow 500 oo kilomitr, saacad baa la iska soconaya. Highwayga highway weeye, gaarigu wuxuu ku soconayaa 140, waa highway. Marka saacad baa la iska soconaya, waqtigii waa isbedelay. Adduunka qaaradiiba waxaa la iska soconaya saacado, tareenadoo kale sidoo kale adduunka hadda waa isbedelay. Marka waagaas waxaa laga hadlayaa, macnaha qiyaasta hadda layna siinayaa, yani waxa weeye 2 maalmood in loo socdo wey, 2 maalmood in loo socdo, macnaha qiyaastaas oo kale waa. Rawahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray biisnaadin daciifin, laakiin sanad daciif buu ku soo saaray. Wasaxiixu, Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi sida saxiixa waxa weeye annahu mawquufun, xadiisku inuu mawquuf yahay. Maxay? Cabdullahi ibnu Cabbaas. Mawquuf waxaa la yidhaahdaa xadiiska saxaabiga ku jooga ee nebiga uusan u kor yeelin oo u rafcin, waxaa la yidhaahdaa mawquuf. Mawquuf baa la yidhahdaa. Nebiga haddii loo kor yeelo xadiisku waa marfuuc. Hadduu taabiciga ku og yahana waa maaragtay xadiisku oo taabicigu masalan uu kor yeelo mursal baa la yidhaahdaa, wahuwa mursalun minhu saxaabiyu saqad, saxaabigii baa la tuuray. Marna waxa weeye saxaabigii baa xadiiska warinaya, ma garanaysa.
Marka sida saxiixa wuxuu yidhi Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar oo kitaabka alifay, wuxuu yidhi annahu mawquufun, inuu mawquuf yahay wey. Kadaa sidaas ayaa akhrajahu waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa soo saaray, sidaas ayuu soo saaray buu. Xadiisku marka waa mawquuf buu leeyahayo, marfuuc maaha. Ayib, xadiiska marka waa la daciifiyey, waxaana lagu daciifiyey xadiisku rafcigaa nabiga loo kor yeelay uu yidhi Ibnu Cabaas qaala rasul sal slam. Xadiiska waa laga daba tegey, waxaa la yidhi marfuucaas waa laga daba tegey. Sababta loo daciifiyena waxa weeye riwaayadan waxaa ku jirta nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Cayaash. Ismaaciil ibnu Cayaash ninka la yidhaahdo markuu ka warinayo riwaayadda uu ka wariyo Shaamiyiinta, ninkan shaami buu ahaa, waxa weeye sanadkaasi waa saxiix, waa hiqa. Laakiin markuu ka wariyo Xijaaziyiinta, waa Maka iyo Madiina iyo dadkan reer Xijaaz markuu ka warinayo waa daciif, liannahu ninkan ma ahayn reer Shaam buu ahaa. Marka Ismaaciil Cayaash ayaa muxuu ahaa sababtiisba xadiiska loo daciifiyey. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdulwahaab ibnu Mujaahid ibnu Jabri, ninkii mufasirka ahaa maaragtay wiiluu dhalay ayaa ku jira, isna waa matruuk, saas weeye. Marka sida saxiixa waxaa leeyahay xadiiskan waa qowl Ibnu Cabaas weeye, sida uu Bayhaqi sheegay. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Ibnu Mulaqin ayaa maaragtay wuxuu daciifiyey marfuucan, isagoo daciifa, isagoo marfuuca. Waxaa kaloo isaguna saxiixiyey, uu saxiixiyey mawquuf inuu yahay xadiisku. Marka waa mawquuf, sidaas weeye. Marka masaafadaana laysku haystaa, laga daba tegayaa oo war badan baa ku jira. Waan arki doonaa salaadda inteebaa intee wey inta loo yidhi. Hadda meesha la Cusfaan iyo Maka hadda waxay isu jiraan 80 kilomitr ayay isu jiraan, 80 kilomitr ay isu jiraan. Waayo magaalada Cusfaan iyo hadda waxay dhacdaa, waa magaalo camiran, waqooyiga Maka ayay dhacdaa. Makana waxay u jirtaa 80 kilomitr. Waxaana hadda mara dariiq highway oo saxiixa ayaa mara, oo dariiq macnaa sariica ayaa mara oo Maka ka yimaada iyo Madiina isu mara. Waxaa ku taala magaaladaas meel imaaro ah oo maaragtay muxuu ahaa magaalada laga xukumo, xarun booliis, madaaris, isbitaallo iyo maraafiqdii dowladda oo dhan ayaa maaragtay ku taalla magaaladaas. Waxaa ku wareegsan maaragtay shiila madow ama dhulka dhagax madowga loo yaqaano. Qabiilkeedana hadda degana waxaa la yidhahdaa Banu Bashar min Bani Camr. Qabiilada Xarbi la yidhaahdo ayayna ka soo jeedaan asalkoodii oo siirada taariikh ku leh. Marka meeshu waa meel sidaa taarikh ku leh weeye. Nacam, taqriiban marka 80 kilomitr weeye hadda qiyaasta. Xadiiska wuxuu caddaynayaa xadiiska hore oo aynu soo marray maaragtay inay bannaan tahay salaadaha iyo duhurka in la jamciyo, hal mar la isugu geeyo safarka, xadiiskii hore. Sidoo kale wuxuu caddaynayaa isna salaadaha in maaragtay la sameeyo jamcu taqdiim oo lasoo hormarin karo salaadii dambaysay in hore la keeni karo. Sidoo kalena jamcu ta'khiir, salaadii hore in dib loo dhigi karo, ayadana waxa weeye maaragtay ayaduna waa bannaanta. Xadiisku waa inoo caddeeyey riwaayadii Xaakim ee fi Larbaciin iyo riwaayadii Abu Nucaym ee mustakhrajkii Muslim, ayadana labada riwaayadoo dambe waxay caddeeyeen ee maaragtay muxuu ahaa jamcu ta'khiir bay caddeeyeen. Riwaayada hore ee Bukhaari iyo Muslim ee muttafaq ahina jamcu taqdiim bay caddaysay wey. Nacam, ayib, saas oo kale marka arrintaas marka in salaadaha ay bannaan tahay in safarka la gaabiyo oo laysu raro, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir arrin bannaan weeye. Waan arki doonaayo fuqahada qaar baa waxay qabaan qasrigaas, jamcigaas qaar baa diidan. Waxaa ka mid ah nimanka la yidhahdo Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin jamcu suuri wax la yahay qabaan, oo duhurka in wakhtigiisa dib loo dhigo, casarkana xoogaa hore loo soo dhigo, markay isgalaan xilliyadaa la tukado, jamcu suuri wax la yidhaahdo ayay qabaan. Laakiin axaadiistan saxiixa ah ayaa waxay caddaynaysaa inay jamcu taqdiim iyo jamcu takhiirba nebigu inuu sameeyey ayna bannaan tahay. Weliba waxay caddaysay inta maaragtay muxuu ahaa xaaladaha qaabka loo samaynayo. Amaa waktiga xagga masaafada lagu qasrinayo, masaafadaasi culimmadu waxay leeyihiin waa inaysan ka yaraanin arbacata burdi, afar gelin socod. Afar gelin socod maxaa la yidhahdaa? Waa saddex maaragtay arbacata faraasikh wey, waa 4 farsakh ama 3 mayl. Maylkuna waa 1600 iyo mitir. Masaafada qasrigu marka waxay noqonaysaa markii taqriibi la yidhahdo kilomitirkeenna hadda 77 kilomitir qiyaas, 77 kilomitir ayay noqonaysaa qiyaas taqriiban. Laakiin waa arki doonaa, waa laga daba tegay laftigeeda oo safarka iyo xaaladeeda waa ka hadli doonaa. Culimmada waxay isku khilaafeen marka jamcinta, saddex qowl bay isugu khilaafeen. Saddex qowl ayay salaadaha jamcintooda iyo isu raridooda, saddex qowl ayay culimmadu ku kala tageen. Jamhuurtu waxay mareen, jamhuur haddaad aragtay waa meesha culimmadu u badan tahay, jamhuurta oo ay ka mid yihiin alimaamaani Ashaafici wa Axmed Labadaas imaam jamhuurta culamada ay ka mid yihiin waxay mareen inay bannaan tahay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, salaadaha in la jamcin karo ayadoo dib loo rarayo, iyadoo hore loo soo rarayo, labadaba, bayna duhri waalcasri wa bayna almaqrib walcishaa, in maqrib iyo cisho laysu rari karo, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, yacni salaad dib loo dhigay iyo hore loo soo dhigay inay bannaan tahay ayay jamhuurtu ku tageen. Waxaana ka mid ah Imaam Shaafici, Imaam Axmed baa ka mid ah. Imaamu Maalik wuxuu ku tegey fi ixda riwaayatayni canhu wa Ibn Xazm oo aad garanaysaan oo daahiri, madhabka daahiriga shiikha maaragtay aimadiisa ka mid ah, wuxuu ku tegey asagu inay bannaan tahay jamcin jamcu ta'khiir keliya, in dib loo dhigo oo aysan bannaanin jamcu taqdiim. Muxuu qabsaday? Xadiiskii asaga ahaa aan soo marray Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii hore muttafaq ahaa ayuu qabsaday, oo wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, waxaan ka wadaa jamcu ta'khiir buu qabsaday asagu, taqdiim buu qabsan, kaasuu qabsaday marka. Ayib, oo wuxuu leeyahay asagu ma bannaana waxa la yidhahdo maxay, jamcu taqdiim ma bannaana. Maalik iyo daahiriyadu saasay qabsadeen. Abu Xaniifa iyo saaxiibadiis Abu Yuusuf iyo Moxamed waxay iyagu qabsadeen inaysan bannaanaynba jamaca laftigiisa ilaa jamac suuriya mooyaane. Suuri maxaa la yidhaha marka? Waxaa weeye in salaadii duhurka dib loo dhigo, casarkana xoogaa lasoo hormariyo oo awali waqtiha laga tukado. Xilli waxaa jira casarkii duhurku ay isgalaan, xilligaasaa la tukanayaa bay ku leeyihin. Jamci suurigaas ayay qaateen. Marka sidaan aragno, jamhuurtu waxay mareen inay bannaan tahay jamcigu, safarku ama ha dego ama yuusan degin, ama ha socdo ama yuusan socon, sidaas ayaa maarata muxuu ahaa bannaan wey. Ayib, waxay marka daliishadeen xadiis Muwada'a ku yaalla, Mucaadna laga warinayo, wuxuu nabiga alayh salam, nabigu wuxuu dibdhigay maalin maalmaha ka mid a, akhara salaata yowman fii qaswati Tabuuk, salaadda ayuu dibdhigay, uma kharaja fasalla duhra waalcasra jamiican, duhur iyo casar ayuu hal mar wada tukaday. Uma dakhala uma kharaja fasalla almaqriba waalcishaa, maqrib iyo cishana waa wada tukaday. Iyo xadiistii aan soo marrayba. Nacam, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiiskaasi thaabit lisnaad weeye, thaabit lisnaad weeye. Warka muhiimadiisu waxa weeye, waxa raajixa madhabka jamaahiirtu ay mareen, jamhuur culamaa, oo ah jamcu taqdiim iyo ta'khiir inay bannaan tahay, salaadaha in laysu rari karo, hore iyo gadaal la isugu rari karo, maqribka iyo cishaha iyo duhurka iyo casarka labadaba, sidaas ayaa raajixa weeye. Adiladana sidaas ayay xoojinaysaa wey. Ayib, waxaa kaloo culamadu ay ka hadleen iyadana maaragtay jamciga laftiisa, qasriga. Ma ogtahay, midna waa qasri, midna waa jamci. Qasriga rag baa waxay leeyihiin, jamciga waxay leeyihiin markuu safarku uu daran yahay, nabigu safarku socdo ayaa la jamcinaya, laakiin marka kale waa la qasrinaya. Laakiin sida daliilka waxa weeye waana la jamcinaya, waana la qasrinaya, waana la qasrinaya. Nacam, waxaan rabnaa inaan ku darro bacd alfawaa'id ay ka mid tahay intaan hadda wuxuu ka hadlay Alxaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala, salaadaha safarka keliya in loo jamciyo ayuu ka hadlay, laakiin waxaa jirta xaalaad kale oo salaadaha loo jamcin karo ayaa jirta, cudurdaar sharciya oo adilo leh ayaa jirta inaan baranaan aan u baahannahay. Waxaa ka mid ah lilfaa'ida aan u qaadanayna, waxaa ka mid ah arrintaas iyada ah madarka, roobka. Roobka salaadaha waa loo jamciyaa iyadoo aan la gaabinayn. Waad aragteenoo hadda markii roob da'o oo roobku da'ayo, salaada maqrib markii la tukado, markii roobku da'ayo, cishihii baa la soo rarayaa, cishihii maqribka baa la jamcinaya, waa la tukanaya, laakiin lama gaabinayo, ilaa dadku waa muqiim oo xaaladdii qasrigu meesha kuma jiro oo muqiim baa la yahay. Iyadoo marka muqiim la yahay oo dadku ay naga yihiin, magaaladoodii joogaan, ayaa waxaa imaan karta in salaadihii la jamciyo, waana xaalad sharci oo adilo leh. Waxaa ka mid ah roobka. Roob baa yimi, dadkii inay intay maqribka guryaha aadaan, cishihii soo noqdaan, roob iyo dhoobo iyo maarata waxyaalo badan baa jira, dadkii waa dhibtoonayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala mashaqadaas waa uga turay, cishihii baa la soo raraya, maqribkii baa lala tukanaya, laakiin cishihii afartiisi baa la tukanaya. Taasi waa arrin bannaan. Waxaa u daliila maaragtay nabiga calayhi salatu wasalam xadiisu soo saaray Bukhaari, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam jamaca bayna almaqrib walcishaa fii leylatin mudira. Nebigu wuxuu jamciyey habeen roob da'ayo ayuu wuxuu jamciyey maqrib iyo cishe, maqrib iyo cishe ayuu jamciyey. Nacam, saas wey, saas wey. Marka waa sugan tahay, saas wey. Halkan marka wuxuu sheegay xadiisku maqrib iyo cishe. Culamada qaar ba waxay leeyihiin waxaa lagu koobaya maqrib iyo cishe, laakiin duhur iyo casarna hadday duruuftii ka waa la suri kara. Masalan duhurkii baa la salaaddii la tukaday, roob baa bilowday, roob waxaa soo socdaa laga yaabo ilaa casarka inuu socdo, asaga iyadana iyadoo taa looga qiyaas qaadanayo iyadana waa la samayn karaa wey. Xaaladaha loo jamcin karo salaadda waxaa ka mid a maradka, xanuun jira ka mid a. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiisu Muslim soo saaray, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam jamaca bayna duhri waalcasri waalmaqrib waalcishaa min gayri khawfin walaa madarin walaa safarin. Nebigu wuxuu jamciyey duhurka iyo casarka ayuu jamciyey, maqrib iyo cishe ayuu jamciyey, min gayri khawfin, cabsi la'aan, Walaa matarin, roob la'aan, walaa safarin, safar la'aan. Marka waa xaaladaasi, waa maradka, marka waa xanuunka, iyadana waa loo jamcin karaa. Sheekhu wuxuu jamciyey maxay? Waxaan soo baranay khoofka salaadaha in la jamcin karo, roobkana loo jamcin karo, safarkana loo jamcin karo. Laakiin xaalad afraad baa jirta oo adilo leh oo ah maxay? Xanuunka, jirada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa sugan aan soo marray xadiiskii mustaxaadada ahayd, gabadhii iyadana la dhabar furay ee dhiig ka soconayey, iyadana salaadaha jamcinaysay, iyadana taa laftigeedana waa daliil ba u tahay maradka, iyadana waa loo jamcin karaa wey. Marka xaaladahaas oo dhan ayaga waxa weeye waa xaalado loo jamcin karo maarata muxuu ahaa. Muddada markaan ka hadallo, Axmed iyo masalan iyo Shaafici waxay leeyihiin 2 maalin socod waa arbacatu burdi. Ha, 2 maalin socod waxa weeye 16 farsakh oo 77 kilomitr, madhabkaasay qaateen. Rag kale oo ay ka mid yihiin daahiriyada, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Qudaama, rag kale, culamo kale waxay leeyihiin waxaa safar salaadda la gaabinayaa wax kasta oo la yidhaahdo safar oo qofku sahay uu qaato, masaafo mucayanana lama sheegin bay leeyihiin. Wax adila oo ku soo aroortay oo saxiixa oo la leeyahay intaas ka badan salaada lama gaabin karo ama intaas ha la gaabiyo lama hayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin wax kasta oo qofku u sahay qaato oo safar loo yaqaano, ilaa safar qofku markuu aadayo waa sahay buu qaataa, soo maa? Sahay buu qaataa. Hadda masalan qofku boorsuu qaadanaya ama baag buu qaadanaya, wuxuu qaadanayaa sahayda wixii jidka ku mari lahaa. Hadduu magaalo u socdo, hoteelka wuxuu ku seexan lahay, makhaayaduu qaadanayaa, dharkii uu xiran lahaa buu qaadanayaa, kabihiisii buu qaadanayaa. Qofkii wuxuu qaadanayaa qof safar aadaya wey, zaad buu qaadanaya, zaad soo ma? Sahay buu qaadanaya ama jism waxa loo yaqaan. Waxay leeyihin marka wax kastoo qofku u sahay qaato saad baa loo yaqaana. Maanta hadda 77 kilomitir oo hadda meesha lagu xadidayba, caasimadaha waaweyn qaar baaba ka badanba, qaar baa isu jira 200 oo kilomitir maanta isu jira ama 100 kilomitir, qaar baa labadooda dhinac isu jira. Safarna maaha. Qofku inta gaari ku tago magaalada 90 kilomitir magaalada geeskeeda ku tago caasimadaha ayuu gurigiisa kusoo noqonaya, safar lama yidhaah. Marka waxay leeyihiin safar curfiga waxaa loo yaqaanaa qofku ama ha lugayo ama gaadiid ha la socdo, wax walboo safri. Masalan qofku diyaarad buu raacay, diyaaradda masalan muxuu u socdaa? Mombaasa kale u socdaa ama muxuu u socdaa magaalo ka mid ah. Tigid buu qaatay, diyaarad buu raacay, sahay weeye, waa gaabin karaa salaaddii. Meel kale u safray, bas buu raacay, tareen buu raacay, maahe waa lugeeyey, faras buu kaxaystay magaalo. Yani waxa qofkii wax kasta safar la yidhahdo, tuulo intuu ka tegey buu tuulo kale aaday, baadiyuu ka yimi magaaluu soo aaday, magaaluu ka tago baadiyuu aaday. Kullu hada waxaa la yidhahdaa maxay? Safar. Waa qofku inuu beledkiisa ka tago meeshuu degdeganaa, kadibna taas safar ayaa la yidhahdaa. Marka taas ayaa salaada saas sidaasaana xoogga badan oo loo gaabin karaa salaada. Laakiin safar la odhan karo intaa lagu xadidayo, adilo hadda cad oo saxiixa lama hayo. Taa un baan marka qaadanayna. وعن جابر waxaa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: خير أمتي, ummaddeeda kuwa ugu khayr badan waxa weeye الذين إذا أساءوا واستغفروا, waa kuwa markay xumaanta sameeyaan ee la yimaada Ilaahay muxuu dambi dhaaf weydiista, Ilaahay bay u soo noqdaanoo Ilaahay bay istikfaar iyo u toobad keenaan, maanaa istikfaar bay la yimaadaan oo Alle dambi dhaaf weydiistaan. وإذا سافروا قصروا, waana kuwa markay safraan qasriga la yimaado salaada gaabiya. Wa afdaruu, soonka faradka ana afuraho, ilaan soonka faradka qofka musaafirka inuu afura u bannaan soona qadleeyo, taas ayaa u khayr badan. Akhrajahu Dabaraani baa xadiiska soo saaray fi Lawsad, Awsad buu ku soo saaray. Dabaraani wuxuu leeyahay macaajim, Mucjamu Dabaraani Alkabiir, Alawsad iyo Sagiir buu leeyahay. Mucjamu Dabaraani saddex macaajim buu leeyahay: alkabiir midka weyn, fi lawsad midka dhexe, iyo asagiir midka yar. Marka kan wuxuu ku soo saaray awsadka ayuu ku soo saaray biisnaadin daciif, laakiin sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Wahuwa wuxuuna ku sugnaa xadiiskan fi maraasiili Saciid Musayib, maraasiisha uu wariyey Saciid Musayib ee cinda Albayhaqi ayuu ku sugnaa mukhtasaran, isagoo gaaban. Mursal waa soo sheegnay oo Saciid Musayib wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn oo taabiciinta ah. Marka mursal buu ku warinaya, saxaabigu wuu ka booday, markaas wuxuu samaynayaa maaragtay nebiga ayuu toos uga warinaya. Marka mursalna sidiisa waa anwaacu dacfi weeye. Mar haddii sanadka kala go'an yahay, sanadka uusan xiriirin, ama saxaabigii maqan yahay, ama dhexda wax ka maqan yihiin, markaas dacfi baa meeshaasi ka muuqda wey. Xadiiska cillad kaluu leeyahayo nin leeyahay Cabdullaahi ibnu Yaxya ayaa ku jira, majhuululxaal weeye ninkaasi saas. Marka xadiisku waa daciif. Manaawi wuxuu leeyahay Sharxu Jaamic Sagiir, wuxuu ku leeyahay Haythami wuxuu yidhi fiihi Ibnu Lahiica ayaa ku jira, nin kale yahay Ibnu Lahiica xadiiska ku jira, waana daciif. Sidoo kale Dabaraani wuxuu ku soo saaray biisnaad daciif. Bayhaqi sidoo kale wuxuu ku soo saaray fi lmaraasiil buu ku soo saaray xadiisku, marka waa daciif weeye. Ayib, marka saasaa looga daba tegey. Laakiin axaadiista daciifka culummadu way weheshadaanoo markii qofku ra'yiga iyo waxay leeyihiin xadiis daciifa.
Xadiis daciifa ayay xoogaa yara weeshadeen meeshaas, masaladaas xadiis daciifa ku soo arooray saas oo kale. Marka waxay leeyihiin dadka maaragtay muxuu ahaa ummadda ugu khayr badan masalan waxaa laga qaadanayaa inay yihiin kuwa markay yimaadaan toobad keena. Taa adilada caamkaaba sheegaysaba qofku inuu toobad keeno, qur-aankay ku sugan tahay, axaadiista ku tahay, watuubu ila Allahi jamiican, axaadiist bay ku sugan tahay. Marka asalka xataa axaadiista daciifka waxaa jirta shuruud markii fadaa'ishii looga hadlayo, culimmadu waxay u dejiyeen manaahij ah inuu maaragtay axkaamta caamka waafaqo, inuu hoosteeda uu ka maaragtay soconayo maaragtay xataa aslin caam sida aayad qur'aan ama xadiis sugan oo kale, saas oo kale. Marka in qofku toobad keeno Ilaahay markuu dambi u yimaado, qur-aanka in badan bay ku soo aroortay axaadiista, marka waase way sugan tahay arrintaas. Sidoo kale waxa weeye in la gaabiyo, hadda waaba soo marrayba, waaba ruksaba Nebi Maxamed, axaadiis baynu kusoo marray saxiixa soo ma ruksada nabigu in nabigu gaabin jiray, iyaduna waa sugan tahay. Sidoo kale in la afuro iyadana qur-aankay kusoo aroortay, qofku in maaragtay musaafirka inuu afuri karo cududaar ay tahay, maaragtay iyaduna waxay ku sugan tahay muxuu ahaa ku sugan tahay. Ayib, marka waa rukso un in la qaato wey. Ilahay qur-aanka waa kuray: waidaa darabtum fi sabiili illahi, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Aad bay kusoo aroortay axaadiista, aadka kusoo aroortay. Ayib, meesha waxaan kaga soo baxnay salaadihii ku saabsanaa qasriga iyo jamciga iyo axkaamta ku saabsanayd. Meeshaan xadiiska waxaan ka bilaabaynaa salaadaha mariidka, qofka xanuunsan iyo axkaamta ku saabsan baynu ka bilaabaynaa. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyay رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: kaanat waxa ahayd bi aniga bawaasiiru, baabasiir ayaan qabay. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan waxaan weydiiyey can salaati, salaada xaggeeda. Rasuul Allow, baabasiir baa qaba. Baabasiir waxaa la yidhahdaa xanuun qofka daba kaga dhaca dabada, khaasatan meesha ay ka timaado saxaradu iyo qaybtaasu kaga dhacaya dabada. Qofku marka fadhigaa dhibaya oo qofku waa nabar xanuun badan oo qofka dhibaya, oo marka dadka xataa dadku qaar baa u fariista oo xanuun maaragtay aad dadka aad buu u dhibaa. Marka wuxuu yidhi bawaasiir baan qabay, marka waxaan weydiiyey sidaan u tukanayo salaadda, see baan u tukadaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodi karin istaaggana, faqaacidan, adoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic, haddaadan fadhiga awoodi karina, facalaa janbin, adoo dhinac dhinac u jiifa tuko. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Marka qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanaa axkaamtiisu waa caam, bawaasiir keliya khaas kuma ahee, axkaamtaani qof walba xanuunsan bay xadiiskani caam ku yahay. Xadiiska Bukhaari baa soo saara, waa saxiix. Xadiisku wuxuu marka ka hadlayaa qofka xanuunsan. Asal waxa ah salaada qofku inuu istaago, saasa asal u ah. Laakiin hadduu awoodi waayo qofkii xanuunsan yahay, waxaa Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala, rukhsaa la siiyey inuu asagoo fadhiyo tukado. Hadduu fadhiga awoodi waayana, asagoo jiifa inuu tukado. Intuba waxa weeye nabiga ayay ka sugan tahay, rukhsadaasaa la siiyey qofka xanuunsan. Ilahayna qur-aanka waa ku sheegayaa: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim ila aakhirih, saasoo kale. Marka waa sidaas weeye. Xadiisku marka uu inoo soo hormarayo sifatu salaat lmariid buu ku soo hormaray, qofku inuu tukado isagoo taagan, maaragtay hadduu rabo waxba ha cuskado, maaragtay hadduu ka awoodi waayo isagoo fadhiya, haddii kale isagoo maaragtay muxuu jiifa. Intaba waan soo marray. Qaabka loo fadhiisanayana waxa weeye qofku inuu sida atixiyaadka u fadhiisto, hadduu awoodi waayana mutarabbic. Mutarabbic waxa weeye inuu lugaha isdhaafsado iyo maaragtay saa u fadhiisto, mutarabbic oo salka dhulka dhigo, xaaladaas inuu u fadhiisto. Hadduu taa awoodi waayana, fattaqullaha ma stadactum, si allaalayo siduu u fadhiisan karo ayuu u fadhiisanayaa, fadhiguna ku tukanaya. Waa sidaas wey, sidaas wey. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala: laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Siyada cibaadada haddii takliifka qofka haddii culays ku yimaado, Ilahay waa fududaynayaayo taklifada iyo culayska waa ka qaadaya. Ilahay marka naf ma kalifo ilaa waasaceeda mooyaa Ilahay subxana wa tacala. Sidoo kale Ilahay wuxuu leey: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilahay korkiina diinta culays kagama dhigin, xaraj iyo culays kagama dhigin, waa laydin fududaynaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay leey, Ilaahay maara subxana wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinla dooni maayo. Kulamaa diinta islaamka qofka culays ku yimaado, Ilaahay rukhso iyo fudayd ayaa la siinaya, rukhso iyo fudayd ayaa la siinaya, sidaas. Marka qofkii istaaggiiba awoodi waayo, fadhiga, fadhigiiba awoodi, jiifka. Xataa jiifka laftigiisa haddaadan dhinac awoodi karin, jeega jeegaad u jiifsanaysa, adigu dhinac alle saad awooddo unbaad u tukanaysaa wey. Marka waa rukhso Ilaahay ina siiye wey subxaanahu wa tacala, qofka mariidkaana la siiye wey. Nacam. Marka sababta qofka loo kala wey, goormay qofku iman karaa? Qofkii maalan markuu taagnaado khushuucii baa lumaya, qofka waa xanuunsanayaa, ma xamili karo, khushuuci baa lumaya, waa inuu fadhiistaa. Marka fadhigii baa dhibayo laftigeedo, fadhigi waa dhib, khushuuci baa lumaya, waa inuu jiifsadaa wey. Sidaas wey, sidaas wey. Xadiis waxaa jira nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Abi Muusana uu ka warinayo, Abi Muusa Alashcari nabiga uu ka warinayo. Nabigu wuxuu leeyahay, Albukhaarina uu soo saaray, xadiisku waa saxiix. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafara, addoonku hadduu xanuun jirrado ama uu safro, Kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Qofkaas waxaa loo qoraa wuxuu camal fali jiray markii uu maaragtay nagi markuu deganaa uusan safar ahayn, ya markii maaragtay uu nagaadiga ku sugnaa. Nagaadiga waxaa la yahay qofku markuusan safar ahayn oo magaaladiisa joogay iyo gurigiisa iyo deegaankiisa, iyo markuu caafimaadka qabay wuxuu samayn jiray ayaa qofka markuu safro ama xanuunsado loo qoraa. Maxaa yeelay qofku markuu safro waqti badan uma hayo cibaadadii, qur-aankii badnaa u akhrin jiray, tahajudkii, salaatuleylkii, adkaartii faraha badnayd, wixii uma hayo waqti, waa ordaya, maogta safar buu ku jiraa. Sidoo kale markuu xanuunsado ma samayn karo. Ilaahay subxana wa taala fadligiisa waxa ah maadaama uu dadaali jiray markuu caafimaadka qabay in marka waa loo qoray. Walidaalika waxaa laga rabaa qofka ragga ahlucilmiga ama dalabatulcilmiga ah inay markay caafimaadka qabaan ku dadaalaan dadka mu'miniinta ahi inay camalka khayrka lagu dadaalo, si hadhow markaad xanuunsato ama safarto lagugu qoro. Haddaad habeenka salaatuleyl u kici jirtay, masaafirka waa laguu qoraya. Haddaad soomi jirtay waa laguu qoraya. Haddaad qur-aan badan akhrin jirtay waa laguu qoraya. Haddaad adkaar akhrin jirtay waa laguu qoraya. Khayrkii aad samayn jirtay o dhan waa laguu qoraya. Sunnayaal badan haddaad tukan jirto. Markaad caafimaadka qabto ama aad joogto, khayr badan iyo camal badan la imow. Culamadu waxay ka hadlaan qofka goormay salaadu ka dhacaysaa, qofka salaadu goormay ka dhacaysaa waajibka ah. Jamhuurulculamaa waxay ku tageen ana salaata laa tasqudu maa daama alcaqlu haabitan, salaadu inaysan qofka ka dhacayn inta caqligiisu joogo. Sidaa ayay madhabka jamhuurulculamaa ay ku tageen. Waxay leeyihiin hadduu awoodi waayo jiifka muxuu samaynayaa? Madaxuu ka ishaaraya, madaxa ayuu ka ishaaraya. Hadduu madaxa ka awoodana isha ayuu ka tukanaya, haddii kalena maaragtay carabkuu ka tukanaya ama qalbiga. Marka jamhuurtu waxay leeyihin mar haddii qofka caqligiisu joogo salaadii kama dhacayso, si allaale iyo sida uu awoodi karo u tukanayaa. Hadduusan weysan karin waa tayamum buu samaynaya, gidaarku ku tayamumaya ama waa loo weysaynayaa, qiblada ii jeediyuu leeyahay. Inta caqligiisu joogo qofkaasi waa laga rabaa. Amaa caqligu hadduu tago, haddii qofkaasi waxa weeye mukallaf maaha. Qof mar haddii caqligiisu uusan joogin mukallaf maaha qofkaasi, oo waa axkaamta shareecada way ka dhacaysaa wey. Laakiin qofka caqligiisu hadduu joogo salaadii waa laga rabaa wey. Sidaasay marka madhabka jamhuurta ku tageen. Culamo kale waxay leeyihiin adiladay leeyihiin oo qofka istaagga iyo fadhiga iyo jiifka wixii ka dambeeya waxay leeyihiin, laakiin sidaan jamhuurta ayaa axwad ah oo dadaal badan. Si weligaana markii culammadu iskhilaafaan jamhuurta qabso, dhinaca jamhuurtu mareen raac. Haa, jamhuurta jamaacada badan meeshay mareen weligaa meeshaas raac. Nacam. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: caada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu booqday mariidan, qof jiran buu booqday. Faraahu wuxuu arkay yusalli isagoo ku tukanaya calaa wisaadatin, barkin, barkin korkeeda isagoo ku tukanayaho sujuuddii iyo rukuucdii wejiga dhigaya ayuu arkay. Macnaha isagoo rukuucdiina saas wejiga maarata ku dhoweynaya, sujuuddina wejiga saaraya, oo inta fadhiistay barkin dheer dhigtay ayuu nabigu arkay. Faramaa bihaa, nabigu waa ka tuuray calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu ku yidhi: salli cala alardi in istadacta, haddaad awoodi karto dhulka ku tuko, dhulka ku sujuud. Wa ilaa haddii kale fa owmi, ishaar, iimaa'an ishaarid, haddii kale ishaar oo rukuucda iyo sujuudda ishaar. Ha, haddaadan awoodi karin soo maha, ishaar adoo fadhiya. Wajcal yeel sujuudaka sujuuddaada akhfadla mid ka hoosaysa min rukuucika rukuucdaada. Rukuucda iyo sujuuddana kala hoos mariyo, sujuuddu waa inay hoos martaa. Rawaahu lbayhaqi baa xadiiska wariyey, wasaxaxa wuxuu saxiixiyey Abu Xaatim, Abu Xaatimna wuxuu saxiixiyey waqfahu, xadiisku inuu mawquuf yahay. Xadiiska waxaa kaloo saxiixiyey Albani fi tamaam alminna. Xadiisku marka shawaahid buu leeyahay. Xadiisku maadaama mawquuf yahay, haddee mawquufku waad garanaysa hadal saxaabi weeye, marka shawaahid baa loo raadiyey. Culamada waxay leeyihiin shawaahid buu leeyahay cinda Dabaraani min xadiis Ibni Cumar biisnaadin qawiyin. Saas weeye. Marka sidaas weeye sanad. Marka haddii saa la yidhahdo, waxaa macnaha qofka mariidka oo laga rabaa, markii hore waxay ahayd istaagga iyo fadhiga jiifka laga hadlayay. Fadhigii laftigiisii sidee buu ugu tukanayaa imaanaysa? Qofku ma barkin buu inta dhigto buu rukuucda wejiga saaraya? Maya, adoo fadhiya waa ishaaraysaa rukuucda, xoogaa baad saad madaxa odhanaysaa, hoos baad madaxa maarata adkaarta rukuucda ku akhriyaysaa, samica Allahu liman xamida. Sujuuddina meeshii rukuucda meel ka hoosaysaad gaarsiinaysa. Intaas waa, intaas waa, intaas. Laakiin inaad barkin dhigato lama ogola arrintaas iyada. Xadiiska waxaan ka qaadanayna inay karaahiyo tahay qofka caajiska ah ee maaragtay aan sujuudi karin inuu barkin dhigto, inay karaahiyo tahay, aysan bannaanayn. Qofka inuu dhulka ku sujuudo iyo inuu ishaaro, labadaas ayaa u bannaan. Waxaan ka qaadanayna inay waajib tahay qofku inuu ishaaro rukuucda iyo sujuudda qofka xanuunsan hadduusan sujuudi karin oo rukuucda maaragtay sujuudda uusan awoodi karin. Waxaan kaloo ka qaadanayna qofka awoodi kara inuu maaragtay isagu sujuudo ama istaago ama fadhiisto inuu la imanayo wixii awoodi karo, wixiisan awoodi karina way ka dhacaysaa. Sidaas wey. Ruknigaasi waa ka dhacay, rukniga istaaga waa ka dhacaya, kii maaragtay muxuu ahaa rukuucdii sujuudda waa ka dhacaya. Sidaas wey. Waxaan ka qaadanayna xadiidka samaaxada shareecadeenna iyo fudaydkeeda. Ilaahay qofka wixii uusan awoodi karin kuma kallifina, wuu ka dhacaya. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum. Saas weeye. Marka Ilaahay diinta waa inoo fududeeyey.
Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxabto sunno tahay in dadka xanuunsan lasoo booqdo oo fadli fara badan iyo ajri badani uu ku jiro. Sidoo kale in lagu irshaadiyo wixii khayr ah oo diintooda adduun iyo aakhiraba ayaan ka qaadanaynaa oo maaragtay loo naseexeeyo. Waxaan ka qaadanaynaa sujuudda iyo rukuucda in la kala hoos mariyo oo rukuucda sujuudda laga sii hoos mariyo iyadoo marka la ishaarayo, sidaas ayaan ka qaadanaynaa. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها, ilahi raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga ayaan arkay, يصلي isagoo tukanaya, متربعا, asagoo afargees u fadhiya ama asagoo gabangaabsan. Mutarbic waxaa la yidhahdaa sigaas sidaa in lugaha laysu dhaafsado, salkana dhulka la dhigo, taasaa tarbiic la yidhahda. Nebiga ayaan arkay bay leedahay oo tukanaya asagoo lugaha isdhaafsaday oo afargees u fadhiya ama gabangaabsan. Rawahu Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wasaxahu Alxaakim, Xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Marka xadiisku waa saxiix. Ibnu Xibbaan baa xadiiska, Xaakim baa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, sidoo kale Daaraqudni baa soo saaray, Nasaa'i. Nasaa'i wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi axad maaragtay xadiiskaa wariyey غayra Abi Daawuud maaragtay Aljafri ama Alxafri, wahuwa hiqa buu leeyahay, saasuu leeyahay isaguna. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sidoo kale xadiiska waxaa wariyey isagana ee soo saaray Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, min dariiqi Maxamed ibnu Saciid Alasbahani, mutaabaca, isagoo mutaabacaynaya liAbi Daawuud, fadahara anahu laa khata fiih. Xadiisku calaa kulli xaal waa saxiix, shawaahidna waa leeyahay min xadiisi Anas wa Cabdullahi ibni Zubayr oo Bayhaqi maarata u wariyey. Marka xadiisku wuxuu inoo faa'iideynaya, aan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay qaabka loo fadhiisanayo. Qofku sidee buu u fadhiisanaya? Wuxuu u fadhiisanayaa lugaha ayuu isdhaafsanayaa, bariduu dhulka dhigayaa, saasuu u fadhiisanaya. Intaasuu inoo faa'iideynaya xadiisku, saas ayuu inoo faa'iideynaya. Waa qofkii awoodi kara. Haddii kale taa uusan awoodi karina, si allaaliyo siduu u fadhiisan karo ayuu u fadhiisan. Hadduu sida atixiyaadka u fadhiisan karo, muftarish iyo mutawarik iyo intana way bannaantay. Hadduu awoodi waayo sidaas maaragtay mutarabbica, hadduu awoodi waayo si allaale si uu rabo u fadhiisanayaa wey, sidaas wey. Marka intaas waxayna ku dhammaaday salaaddii ku saabsanayd musaafirka iyo mariidka. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.